Waxaad labadii maalmood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan shalay iyo doraad, ka maqlayseen warbaahinta in guddigii doorashada ee Somaliland ay kala jabeen oo samaysteen laba guddoon. Waxaan rabnaa maanta ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahintaba inaan la wadaagno ciddii ka dambaysay kala jabkaa guddiga, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qaran ee FIIT, Maxamed Xasan Ciro. Sida la wada og yahay, arrinta guddiga doorashada ee Somaliland waxay ahayd arrin xudun u ah ama ka mid ahayd waxyaalihii laysku khilaafsanaa ee doorashada xilligeedii laysku khilaafsanaa. Ugu dambayntiina si siyaasiya ayaa looga heshiiyey oo loogu kala qaybiyey labadii dhinac ee loo kala jebiyey, dowladdu u kala jebisay siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland ee midnimada u taagnaa. Heshiiskii 27-dii May 2021 waxaa ku qornaa in ra'iisul wasaaruhu hagayo doorashada Somaliland, isagoo mar walba la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Sidoo kalena waxaa guddigii doorashada loo kala qaybiyey labadaa qaybood si siyaasi ah, iyadoo aanu arrimahayagii ku jirno oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu magacaabay afar xubnood oo dadka halkan taagan ay ku jiraan qaarkood, ra'iisul wasaaruhuna afar wasiir, ra'isul wasaare ku-xigeenkuna afar wasiir magacaabay, oo aanu arrintii guddiga doorashada iyo arrimaha kale ay ka mid tahay goobta lagu qabanayo doorashada iyo habraacyada aanu raacayno iyadoo lagu jiro, ayaa guddoomiye Ciro 6-dii bishan Julaay, iyadoo aan weli doorashadaba bilaaban, sanduuq soo qaatoo yidhi doorasho waxaan u qabanayaa guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaa ka joojiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddana 8-dii bisha, iyadoo weli la joogo labadaa jeerba goobtii tababarku ka socday, ayay isagiyo koox kale soo qaateen sanduuq oo yidhahdeen doorashaan qabanayna. Waxaa lagu yidhi doorashada guddiga Somaliland waa mid siyaasadeed, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisaana looga heshiiyey qaab siyaasi ah, iska dhaafa. Aakhirkiina mar labaad waxaa joojiyey ra'iisul wasaaraha xafiiskiisaa joojiyey. Ugu dambayntii 10-kii bisha, iyadoo guddigu kala maqan yahay oo aan la ogeysiin xubnihiisa, ayuu doorasho hal dhinaca u qabtay, dhinacii dowladdu keentay ama uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, iyadoo dhinacii kale ka maqan yahay, taasoo keentay dhinacii kalena inay doortaan guddoon oo hadda ay saa u kala jaban yihiin. Intii ka dambaysay labada guddiba waxaa la joogay xubno FIIDA oo guddiga qaranna baa la joogay, taasoo caddaynaysa inuunu Ciro hanan karin guddigiisa, si cadaaladana u qaban karin hawl. Waxaa lagu ballamay inaan labada dhinac midna la taageerin, loo daayo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee mas'uulka ka ah inuu arrinta dhammeeyo, website-ka guddigana laga saaro labada dhinacba inay doorasho qabteen. Weli kamuu saarin, isagoo xubnaha guddigiisa ku khilaafsan. Waxaanu doonaynaa in aanu caddayno in guddoomiyuhu ilaa hadda u dhaqmay si mas'uuliyad darro ah oo aan kalsooni lagu qabi karin. Waxaanuna ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu arrintaasoo dhex galo sidii heshiisku ahaa, labadii oday ee inay arrinta la wadaan ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha isugu yeedho, wixii lagu heshiiyaanu heshiiska ku ahayn dhismaha guddigaasna ra'iisul wasaaruhu fuliyo ayaanu ka codsanaynaa. Mas'uuliyaddaa horena waxa qaadaya ee kala jabkaa keenay guddoomiye Ciro.